Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Mudane guddoomiye, guddoomiyeyaal, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamayaa dhammaantiin iyo bahda saxaafadda iyo inta muxuu howlwadeenna joogtaba. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, runtii in muddo ah ayaan waxaan ka shaqaynaynay dib u eegista ama moogta inaynu fiirino miisaaniyaddan 2022 oo dabcan ahayd in lasoo gudbiyo muxuu ahaa bishii December hort muxuu ahaay dhexdeedii uu baarlamaanku ansixiyo ama intii ka horreysay ee 2021-kii. Sidaad la socotaan, muxuu ahaayey miisaaniyaddaasi markaa doorashadii daba dheeraatay darteed ayay u soo daahday oo markaa dib u dhac fara badani uu ku yimiday, maadaama baarlamaan la doortay uusan jirin, suuragal ma ahayn in muxuu ahaayey la keeno golayaasha ama meel lagu ansixiyo. Marka muxuu ahaayey la ansixin waayo, labada gole ay ansixin waayaan miisaaniyadda sida sharcigu dhigayo, sharciga maareynta maaliyadda, 3 bilood ayaa muxuu ahaa la siiyaa xukuumaddu inay muxuu ahaa ku dhaqanto miisaaniyaddii ka horreysay, inay ku dhaqanto January, February ilaa March, saddexdaasuu ogol yahay. Laakiin haddana waxaa dhacday in 3 bilood kadib haddana aanu baarlamaankii weli aanu dhammaystirmin. Taas baa markaa keentay lagu khasban yahay inlay dalku istaagi maaye inuu muxuu ahaayey taayirku rogmado, tareenkuna socdo. Marka taasaa muxuu ahaayey khasbaysay inay muxuu ahaayey ay ku sii dhaqmaan oo muxuu ahaa howluhu sii socdaan. Marka maanta ayaa la soo gaadhay in markii baarlamaanku dhammaystirmay inaan muxuu ahaayey guddi loo saaray, guddi ad hoc ah oo muxuu ahaay ku jiro. Marka taasaa muxuu ahaayey runtii keentay saddexdaa bilooda kale in lagu sii dhaqmo markaasi miisaaniyadda. Ogaadana saddexdaa bilood ee dambe wax sharci oo inooga yaallaa ma jiraan, laakiin adaruuratu tubiixu lmaxduuraat aynu muxuu ahaayey kusii soconay. Sidaad la socotaan, xisaab xidhiyadu waxa weeyaan warbixinta miisaaniyadda laga dheehan karo qaabkii ay u shaqaysay sanadihii ka horreeyey ama ay ku xidhantay, haddii baaqi jiro, haddii deficit jiro, haddii meelaha ay ku baxdayba. Waa meelaha aad ka dheehan kartaan inaad idinku ogaataan miisaaniyaddii aad ansixiseen sida ay u baxday iyo meelaha lagu bixiyey inaad muxuu ahaay ogaataan ay tahay weeye. Laakiin inooma suuro galin inaan muxuu ahaayey la xidho ee markaasi miisaaniyaddaasi ama xisaab xidhadaasi la sameeyo, inooma suuro galin marka laga reebo 17-kii oo uu baarlamaanku ansixiyey ama uu baasgareeyey. Marka guddiga kumeelgaarhka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo si guud u dhammaystiran u eegaya qoondada miisaaniyadda iyo siyaasadda qorshaha miisaaniyadda ee loo soo gudbiyey taariikhdu markay ahayd bishii lixaad 12-keedii 22-ka, maanta waxa weye waa 30, waxaanu haysanay muxuu ahaa 18 cisho ayay markaasi muxuu ahaye nala taal. Waxay falanqeeyeen qoondada miisaaniyadda si waafaqsan shuruucda maaliyadda dalka. Miisaaniyaddan oo dib u eegis lagu sameeyey, waxay isbedelada qorshaysan ee qoondada miisaaniyaddu dhaqan galayaan 6da bilood ee soo socota. Dabcan miisaaniyad baa la ansixiyey oo maanta oo inkastoon la ansixin diyaar ahayd oo lagu socday oo diyaar ahayd laga soo bilaabo December. Hadda isbedelaa lagu sameeyey markaa tii marka isbedeladan iyo muxuu ahaa miisaaniyaddan hadda aragtaan ee idin hor taalaay waa midda loogu talagalay muxuu ahaa inay ku dhammaato 6da bilood ee soo socota. Sidaad la socotaan, muxuu ahaay qoondada miisaaniyaddu waxay muxuu ahaayey runtii ku salaysan tahay kharashyo qorshaysan iyo dakhli ayay ku salaysan tahay. Guddiguna wuxuu eegayaa dheelitirnaanta dakhliga soo xerooday iyo muxuu ahaayey kharashka qorshaysan, labadaasuu fiirinaya isagoo loo eegayo habraacyada maaliyadeed ee u dejisan miisaaniyadda qaranka ee xeerarkaas iyo lifaaqyada la socda. Marka guddiga kumeelgaarhka ah ee muxuu ahaayey maaliyaddu waxaa loo soo gudbiyey documentiga kale ah oo la socday buug jadwal code oo muxuu ahaayey tariifooyinka oo code number u sameynaya oo tariifooyinka dalka, laakiin ku qoran luuqadda Englishka ku qoran oo idinkooda aragteen. Waxaa kaloo la socday buugga faahfaahinta dakhliga kan idin hor yaalla ee miisaaniyadda. Waxaa kaloo la socday buugga qorshaha miisaaniyadda oo markaasi muxuu ahaa isaguna muxuu ahaay saddexdaa buug.
Ayay markaasi ay guddigu fiirsheen. Miisaaniyaddu, qoondada miisaaniyaddu waxay u kala baxdaa miisaaniyadda joogtada ah iyo miisaaniyadda muxuu ahaayey mashaariicda ama qoondada mashaariicda. Marka markaan eegno qoondada muxuu ahaayey ama miisaaniyadda joogtada ah ee 2022, iyadana markaas waxaan u kala qaybinaynaa dakhli iyo kharash. Miisaaniyadda joogtada waxay leedahay dakhli, waxay leedahayna kharash. Marka markaan dakhliga eegno, dakhligu wuxuu u qaybsamaa dakhliga gudaha oo muxuu ahaaye ku talagalka 22-ka, muxuu 2022-ka, wuxuu ka amba qaadayaa dakhliga dhabtaa ee soo xerooday sanadihii ka horreeyey. Sida ka muuqata jaantuska hadda ee halkan ku lifaaqan, waxay markaasi ka kooban tahay cashuuraha, muxuu ahaaye dakhliga cashuuraha iyo dakhligaan cashuuraha ahayn. Markaas labadaas u qaybsamaa muxuu ahaaye dakhliga muxuu ahaayey guduhu. Marka kaasina saad ka aragtaan sanadihii lasoo dhaafay, ma muxuu ahaayey labadii sane hore tegtay iyo ku talagalkaba, kolley isbeddel weyn oo badan ma samayn, 6.7% ayuu markaasi muxuu ahaayey kordhay oo muxuu ahaayey ziyaaday. Dakhliga waxaa soo raaca markaasi deeqaha ah. Sida jaantuska hoose ka muuqata, deeqaha labada dhinac iyo kabidda miisaaniyadda ku talagalka ee 2022-ka, marka loo eego labadii sane ee ka horreysay, waxaa jira koror la filanayo inuu soo xeroodo 6da bilood ee sanadka. Isdhinka saa'idka ah ee ku jira sanadka 2021-kii waxaa lagu micneeyey inay sababtay dib u dhicii doorashooyinka iyo hubaal la'aanta ka jirtay xaaladaha siyaasadeed. Waxaad arkaysaa sanadkii 2020-kiina deequ waxay ahayn 153.5 milyan, sanadkii 2021-kiina 38.3 milyan. Marka waxaad arkaysaa sanadkii lasoo dhaafay inay aada hoos ugu dhaceen. Marka taasi waxay ka dhalatay oo lagu micneeyey ama lagu sababeeyey inay tahay arrimihii siyaasadeed iyo doorashooyinkii daba dheeraaday iyo hubaal la'aantii ka dhalatay ee muxuu ahaayey kala wareegga nidaamka dowladnimada. Deeqahan markaan muxuuha si dhab ugu kuur galnay, waxaa weeyaan deeqa intooda badan deeqa la filayo oon weli soo xiroonin, iyadoo sanadka hadda ay 6 bilood uuni ka hadhay, haddana deeqahani waa kuwa muxuu ahaye iman doona oo la filanayo wey. Wadartooduna ilaa 200 ay ku dhowdahay oo milyan, kana kala imanaya Bangiga Adduunka, EU-da iyo muxuu ahaye iyo Turkiga. Waxaa intaas soo raaca oo dakhliga ka iman noqon karaa deymaha muxuu ahaye qaamaha. Sida ka muuqata miisaaniyadda, waxaa jira lacag deyn ah oo muddada bixinteedu dheer tahay oo ay wasaaraddu ka heshay Sanduuqa Lacagta Adduunka, taasi oo dhan 156.6 milyan. Marka muxuuha fikirka la round gareeyana u dhow boqol iyo muxuu ahaye 57 milyan, una muxuu ahaayey kolley sarifkii sanadkaa markii la eegay waxa weeyaan 222.133 milyan. Lacagtaas oo soo gashay dalka August 2021-kii, 64 milyan oo ka mida Bangiga Dhexe ayaa u qaatay amaah iyo muxuu ahaa reserve muxuu ahaayey loo siiyey. Inta kalena muxuu ahaayey waxaa la wareegtay, waxaa qaatay muxuu ahaayey wasaaradda, taasoo muxuu ahaayey kab miisaaneedeed oo bilo ah u isticmaalaysa in miisaaniyadda lagu kabo bishiiba 8 milyan oo markaasi muxuu ahaayey dollar muddadii hadda intaa ka dambeysay, iyadoo sababtuna haddaanay taasi jirinna ay dee muxuu ahaay miisaaniyaddu isdhin weyn, deficit badan ay geli lahayd. Deyntani waxay wasaaraddu nala wadaagtay inay ka hayso ilaa 14.331 milyan, muxuu ahaayey oo ah s muxuu ahaayey oo SDR. Haddii aan markaa usoo laabto, taas waxay ahayd miisaaniyadda joogtada ah oo u kala baxaysay kharash dakhli gudaha ah, muxuu deeqo iyo muxuu ahaayey iyo lacag muxuu ahaayey ay ku kabtay muxuu ahaayey sanduuqa muxuu ahaayey lacagta adduunka. Haddaynu usoo noqonno qoondada muxuu ahaayey miisaaniyadda mashaariicda oo talabaad ah, oo weliba muxuu ahaayey ta ugu badan ee runtii muxuu ahaayey buuggan ka muuqata ah, sida aad muxuu ahaa ka wada aragtaan, muxuu ahaa 485 milyan, lacag ku dhow 500 oo milyan ku dhow ah. Sida jaantuskan ka muuqata hoos ku muxuu ahaayey ku qodban, Miisaaniyadda mashaariicda waxaa la filayaa inay wadar dhan 485 ay noqoto deeq ahaan ku iman doonto, taasi oo ku baxaysa mashaariicda iyo howlaha horumarinta ee loo qorsheeyey, sida muxuu ahay jaantuska hoose ka muuqata. Laakiin markaynu muxuu ahaa eegno shantii bilood ee lasoo dhaafay wixii soo galay, waxaanu eegeynay inay lacagtani intaa la eg suuragal ma tahay inay iman doonto 6da bilood ee soo socota ama sanadka ma dhammaystirmi doontaa. Marka waxaan fiirinay maxaa soo galay shantii bilood ee ina dhaaftay, lacagtaasi maxaa ka soo galay ama muxuu ahaay baxayba, maxaase la filayaa muxuu ahaay 7da bilood ee soo socota. Marka waxaad arkaysaa lacagta shantii bilood ee muxuu ahaay ina dhaaftay soo gashay ee mashaariicdu 15% iyo wax ka yar ayay muxuu ahaa, ama 15% ayay muxuu ahaay dhanayd. Marka hay'adaha UN-ka qaybteeda laga reebo 15% dhibic muxuu ahaay nus oo kale ayay markaasi ay noqonaysaa. Marka haddaan 5 biloodba intaasi soo gashay nidhaahno, maxaa soo gali karaa muxuu ahaay 6da bilood ee soo socotana, maxaa iman kara? Ida lafteedu waa arrin isweydiinteeda mudan. Marka halkaa waxaan ka garan karaa inta badan mashaariicdu ma yimaadaan 2da bilood ee u dambaysa, ee waxay iman karaan inta ka horeysa, aan isleenahay November iyo ama December inta ka horeysa. Marka waxay noqonaysaa un shantaa bilood. Marka waxaa la filan karaa intaa inu dhow ayaa la filan karaa. Marka totalka ka soo noqonaya halkaasi wuxuu noqonayaa 30% in muxuu ahaaye mashaariicda guud ee la filayo inay noqon karto waxa ka soo xoroon kara inay yihiin. Haddaynu usoo jeesano dhinaca kharashaadka miisaaniyadda, oo kharashaadka miisaaniyadda joogtada ah, si barbar socota dakhliga joogtada ah, kharashka joogtada ah ee labadii sano ee tagtay waxaa ku yimid hoosu dhac oo la mid ah hoosu dhaca ku yimid ee dakhliga, because kharashku wuxuu la socdaa uun muxuu ahaye dakhliga ayuu la socdaa. Kaasi hoos dhac la ama intooda badani baaqatay, waxay ahayd deeqa la filayay ama intooda badani baaqatay xilliyada kala guurka ah darteed. Ku talagalka kharashka joogtada ah ee sanadka waxaa la filayaa inuu kordho iyadoo la odorosayo in dakhliga ee sanadkan soore waxaa la filayaa inuu kordho iyadoo la odorosayo, saan hore u sheegnay, inuu muxuu ahaaye uu dakhli uu markaasi muxuu ahaaye deeqihii ay yimaadaan. Marka kharashkuna saasuu ahaa, jaantuskaasaad ka aragtaan muxuu ahaye isbedelada ku dhacay iyo inta muxuu ahaye uu kharashku ahaa. Haddii aan eegno muxuu ahaye kharashka iyo dakhliga shantii bilood ee hore ee sanadkan, iyadana jaantuskan baa ku tusaya. Marka waxaad arkaysaa inuu muxuu ahaaye intii la filayey in aada uga yar ay markaas ay noqday kharashka iyo dakhliguba guud ahaan markii la eego muxuu ahaayey shanta bilood ee marka lasoo dhaafay. Oo masalan wadarta dakhliga guud hoosu dhac 56% ku yimiday dhibic lix, muxuu ahaayey dakhliga cashuuraha saas oo kale 10% ayaa ku yimiday, dakhliga aan cashuur ahayna 9%, saasoo kale muxuu ahaa deeqahana muxuu ahaaye intii la filayey mxnaa hoos buuga dhacday. Marka wadarta kharashka guud ahaan 47.15% baad moodaa inuu hoos uga dhacay. Taasina waa micnaha markaanu eegnay daraasaadkii ay nala wadaagtay wasaaraddu muxuu ahaayey kharashka baxay shantii bilood ee lasoo dhaafay iyo muxuu ahaayey dakhliga muxuu ahaayey la helay muxuu ahaa la helay. Halkan waxaynu kula wadaagaynaa isbedello kooban oo ku dhacay muxuu ahaayey miisaaniyadda, buugga miisaaniyadda laydin soo gudbiyey, taasoonu wasaaraddana isla meel dhignay, ayaa muxuu ahaayey shaxdan hoose idinkaga muuqata. Marka meelaha isbedelada kharashaadka koobani uu ku dhacay waxaa ka mid ah muxuu ahaayey xafiisyada labada aqal ee baarlamaanka, muxuu ahaayey xafiiska abaaraha, oo muxuu ahaayey wasaaradda diinta iyo awqaafta, muxuu ahaayey nabad sugidda, ciidamada qalabka sida. Waxaa ku jira guddiga iibka iyo qandaraasyada, kaasi qalad buu ku yimid, waad ka saaraysaan meeshaas. Garsoorka sida maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta. Sidoo kale waxaa jira mashaariic ka baaqatay adeega guud ee dowladda sida ku cad jaantuska ku lifaaqan halkan. Marka taana waxaad ka arkaysaan shaxda iyo tableka dheer een idinla wadaagnay ayay ka muuqataa ood ka helaysaan. Ugu dambeyntii waxaan muxuu ahay runtii samaynay tala soo jeedin aanu muxuu ahaa doonayno inay baarlamaanku muxuu ahaa nala qaataan In muxuu ahaaye aynu dib ugu habayno muxuu ahaaye nidaamkeena ama maaliyadda ama meelaha goldaloolooyin ka jiraan in aada loo adkeeyo ah. Marka tala soo jeedinta guddiga, halkan waxaan ku soo koobnay tala soo jeedinta guddiga iyo wax ka beddelka miisaaniyadda. Talooyinkan oo ka mid noqonaysa xeerka miisaaniyadda marka uu baarlamaanku muxuu ahaayey marka baarlamaanku lagu ansixiyo. Taasaa muxuu ahaayey idiin soo jeedinaynaa. Number one, iswaafajinta ku talagalka iyo xaqiiqada miisaaniyadda. Waxaad ogtihiin inuu sida inta badan ee goluhu ka dhawaajiyey islamarkaana uga soo baxday guddiga isbarbardhigga dakhliga ku talagalka iyo midka soo xerooday 5tii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyadeedkan, oo doroska miisaaniyaddu waa mid aada uga sarreeya dakhliga dhab ahaan u soo xeroon kara. Marka taasaan ku qiyaasnay 5tii sano inta noqon. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in miisaaniyaddan mar kale dib u eegis lagu sameeyo si la isu waafajiyo awoodda dakhliga la filan karo iyo kharashaadka qorshaysan ee joogtada ah. Labadaa in la iswaafajiyo oo la isu soo dhoweeyo ayay u baahan tahay. Labo, koobnaanta dakhliga gudaha iyo ku tiirsanaanta kaalmada dibadda. Dakhliga gudaha waa muraayadda laga dheehan karo awoodda dhaqaalaha dalka. Waxaa muuqata gaabis badan dhinaca kobcinta dakhliga gudaha oo aan dabooli karin kala badh kharashka joogtada ah ee dowladdu ku socodsiiso howlaha aasaasiga ah. Hadda miisaaniyaddeena dakhliga guduhu kuma filan nus miisaaniyaddeena joogtada ah. Marka sidaa darteed waxaa sannadihii dambe kor u kacay ku tiirsanaanta kabka miisaaniyadda ee aan ka sugno deeq-bixiyayaasha. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay in si wada jir ah loogu guntado kobcinta cashuuraha iyo dakhliga kale ee ka soo xerooda ilaha dhaqaalaha dalka. Saddex, ilaalinta shuruucda maaliyadda. Dhowrista iyo dhaqangelinta shuruucda khuseeya maaliyadda ee uu baarlamaanku jideeyey kuna soo baxay faafinta rasmiga ah waa waajibaadka mas-uuliyiinta wasaaradda inay dhaqangeliyaan, gaar ahaan sharciga maaraynta maaliyadda guud ee soo baxay 25-kii 12 bishii 12aad 2019 ee sharci number muxuu ahaa 17. Afar, sharciyadda deymaha iyo damaanaqaadka. Deynaha iyo damaanaqaadka waxaa nidaamiya sharciga maaraynta maaliyadda guud aan hore usoo sheegnay oo sharci lambar 17, qodobkiisa 35aad oo dhigaya: kow, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku soo saaraya xeerka qoondada jaangoynta xadka lama dhaafaanka ah ee deymaha cusub ee gudaha iyo dibadda, damaanadaha dowladda federaalka iyo oggolaanshaha shuruudaha iyo xaaladaha ku xeeran deynta, marka laga reebo amaahda laga helo soo saaridda damaanadaha securitiska, waraaqaha lacagta ay dowladdu soo saarto. Labo, wasiirku waa in uu labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hor keenaa shuruudaha iyo xaaladaha deynta ama damaanadaha, mana noqon karto dhaqangal ka hor inta uusan baarlamaanku qaraar ku ansixin. Taasi waa laba muxuu ahaay faqro oo ka mid a sharciga muxuu ahaay BFM-ka ka mid ah sharciga maaraynta maaliyadda. Shan, lacagta SDR, Special Drawing Rights, ee ay IMF-tu ku u qoondaysay Soomaaliya ee la isticmaalay waa lacag gaar ah, special muxuu ahaa, duruufo gaar ah keena, dayn ah oo muddadeedu dheer tahay, dulsaarkeeguna yar yahay. Shuruucda dalku waxay aqoonsan tahay dayn, deeq iyo damaanaqaad. Ma jirto erebixin sharci oo loo yaqaan dayn xigeen ama wax u dhexeeya dayn iyo deeq. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in baarlamaanka la hor keeno deymaha dalka soo galay ee qadarkooda, heshiisyada lagu galay, shuruudaha la socda, dulsaarka muddada lagu bixinayo iyo in loo isticmaalay ujeedooyinkii lagu bixiyey ama loo qaatay deynta, iyo guud ahaanba warbixinta nidaamka deyn cafinta. Lix, xisaab xiryadii sannadihii tegey waa in loo gudbiyo guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka Sida ugu dhaqsiya badan si loo hubiyo hufnaanta isticmaalka hantida dowladda, kana soo baaraandegta xisaab xiryadii xaqiiqo ahaan, xeer ahaan iyo xisaab ahaan. 7, culays badan iyo cabasho badan ayaa ka taagan mishaharka iyo kharashaadka joogtada ah ee safaaradaha. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in iyadoo la ilaalinayo haybadda qaranka iyo habsami u socodka howlaha safaaradaha, in la sameeyo dib u eegis iyo nidaam joogto ah oo lagu maamulo miisaaniyadda danjirayaasha dibadda, iyadoo la hubinayo dakhliga ka soo xerooda adeegyada ay bixiyaan. 8, buugga tarifada waa in lagu soo turjumo af Soomaali, lana hagaajiyo khaladaadka ku jira, iyadoo la waafajinayo shareecada iyo shuruucda dalka u yaalla. 9, haddaba guddigu wuxuu soo jeedinayaa in qoondada miisaaniyadda ee 2022 loo ansixiyo sida guddigu u soo jeediyeen, oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka ku faahfaahsan warbixinta. Wabillaahi towfiiq.